Habeen wanaagsan xilli kastoo niita oo nii wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawa ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo saxiix kala weyn u dhaqaaqday, waakii xidigaasi waa kula wadaagi doonaa. Arsenal oo suuqa dhaqdhaqaaqyo xogan ka sameynayaan, Chelsea oo suuqa ku jirto, City, Liverpool, Real Madrid ilaa iyo Barcelona iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, iina share garay. Commentiga waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan, subscribe-kiina dhiirigelinta. Aad ayaa markaan u mahadsantihiin. Caawa hal codsiyaa wataa asxaabay. Muuqaalada halkan soo dhigo waxaa u badan oo i daawado dad aan subscribe ii ahayn. Inta subscribe-ka ii ah ee muuqaalada halkan soo dhigo ee daawato way yar yihiin. Waxaa badan inta aan subscribe-ka ii ahayn ee muuqaalada halkaan soo dhigo oo daawato. Macnaha dadka ugu badan ee muuqaalada soo dhigo ee daawado waa dad aan subscribe ii ahayn. In yar oo subscribe ii ah aad muuqaaladeeda daawato. Marka saaxib yaal, waxaan iga codsanaa haddii aad muuqaalkaa daawanaysid, saaxiibow, subscribe-ka igu dhiirigeli, sababtoo haddaad subscribe ii siisid aniga hore ii dhaqaajine. Aadaa u mahadsantiin dhalinyaro, subscribe-ka ii taawo, dhiirigelina ii tahay si aan markaana u gaarno ilaa ay markaana 20,000. Aadaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain, Real Madrid suuqeeda aan ku bilaawno. Maxaa ka cusub? Hal iyo labo. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay macalimo Jose Mourinho wuxuu codsaday in loo sii haayo ciyaaryahan Ibrahima Diaz. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doonayo Ibrahima Diaz inuu ku xoojiyo weerarka Real Madrid seasonka dhowaan bilaaban doono. Jose wuxuu taagan yahay: "Florentino Perez, mi maqle saaxiibow, ninkan Ibrahima Diaz ha iga fasixin, waa u baahanahay, sababtoo ah weerarka inaa ku xoojiyaa rabaa sanadka soo socdo. Haddii Mbappe aa gool ka waayo, Vinicius aa gool ka waayo, weerarkii aa gool ka waayo, Ibrahim Diaz inaa ku fogtaa rabaa." Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay macalin Jose Mourinho Florentino Perez wuxuu ka codsaday in Ibrahima Diaz loo sii hayo. Diazna waxaa lagu leeyahay Real ayuu sii joogi doonaa. Wax walba oo ku saabsanahay Diaz inuu ka tagi doono Real way isku soo dhammaadeen lagu leeyahay. Jose ayaana ciyaaryahankan dalbaday, Ibrahima Diazne baaqi ayuu ku sii haan doonaa garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Isla wararka Real ayaa markaana ku guda jirnaayay. Ugu dambeyn Real Madrid waxay doonayaan inay qandaraas u kordhiyaan ciyaaryahan Vinicius Junior. Waxaa lagu leeyahay mustaqbalkiisa ku aadan Real Madrid su-aala dul saaran. Ciyaaryahanka wuxuu leeyahay: "War mushaaraadka uu qaadanayo Mbappe in lamida isiiya, sababtoo Mbappe kooxdan waa ugu soo horeeyey, xaqa ugu leeyahay, anaa ka mudan inaa mushaaraad badan qaato. Mbappe oo shalay imaaday inuu igu mushaaraad bato wax macquul maaah. Ee Florentino Perez waxay ii samaysaa mushaaraadku Mbappe qaadanaya in lamida i gaarsiiye." Marka Vinicius wuxuu dalbanaa mushaaraadku Mbappe qaadanayo in lamida in la siiyo. Marka waxaa lagu leeyahay Real ciyaaryahanka way ku heshiiyeen arrimaha mushaaraadka, waxayna rabaan inay qandaraas cusub ay usoo bandhigaan. Viniciusna waxaa la rabaa in laga saxiixo ilaa markaana 4 sano uu ku joogi doono kooxda Real Madrid ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Florentino iyo waxaa lagu leeyahay marka Vinicius Junior way isku soo dhawaadeen hadda, arrintoodana waxay u muuqataa in ay xal ka gaareen. Maalmahan ugu soo aadanne Real waxaa lagu leeyahay qandaraas cusub ay miiska usoo saari doonaan ciyaaryahan Vinicius Junior, waxayna rabaan inay sii haystaan Vinicius qandaraasku oo kula joogo kooxda Real Madrid 2 sano u harsan, 2028-da bisha Juun oo dhici doonaa. Marka Real waxay rabaan inta la gaarinba 2028-da ciyaaryahankan inay qandaraas kale ay ka saxiixdaan oo kusii joogaa garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa lagu leeyahay Florentino Perez iyo ciyaaryahan Vinicius Junior way isku soo dhawaadeen lagu leeyahay, arrintoodana waxaa macquul inay ka wada heshiiyaan maalmahan ugu soo aadan. Realna waxay rabaan Vinicius qandaraas cusub oo dheer inay markaana ka seexdaan Real. Qodobadaas ayaa markaana ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Barcelona, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Jesse Bisau, kaasi oo markaana ah ciyaaryahan 17 jir ah, garab bidix ka ciyaaro una ciyaaro kooxda Club Brugge. Club Brugge ciyaaryahankan waxay ku rabaan ilaa lacaga gaaraya 20 milyan. Barcelonana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxay rabaan inay kusoo qaataan lacaga gaaraya 10 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waxaa lagu leeyahay waa markaana 10 milyan. Barcelona ciyaaryahankan waxay rabaan inay kusoo qaataan 10 milyan. Club Brugge oo ciyaaryahankan ka tirsan yahane waxay rabaan inay ciyaaryahankan ay ku iibsadaan 20 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 10 milyan aa lagu leeyahay. Jesse Bisau waa kuma isaga? Waa ciyaaryahan da'yar ah oo 17 jir ah, garabka bidix ka ciyaaro. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan waxaa dalbanayo macalin Hansi Flick.
Wuxuu leeyahay Hansi Flick, wuxuu dhahay nin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay mustaqbal, future dheer uu leeyahay, waa ciyaaryahan da'yar ah, koronshihiisa ay fiican tahay, kubaddiisana ay fiican tahay. Sanadka soo socdana waxaa rabaa inaan markaana daqiiqado badan dhelsiiyo ee ciyaaryahankaasaa lii keeno. Maadaama Ferran Torres uu ka tagooyo kooxda Barcelona uuna ku biri rabo kooxda PSG, wuxuu rabaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick inuu plan A iyo plan B isku haysto. Plan A weerarka Barcelona wuxuu rabaa inuu ka dhigo, kuwana wuxuu rabaa inuu ka dhigo plan B weerarka Barcelona. Marka Jesse Bisau waa ciyaaryahan 17 jir ah, garabka bidix ka ciyaaro, kubaddiisana ay fiican tahay, hal iyo laba soo dhaafi karo, gool kuu dhalinayo, da'yar ah, potential leh, mustaqbal dheerna wax badan laga filan karo. Marka waxaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick ciyaaryahankaas dalbanayo Barcelona. Ciyaaryahankani personal agreement ay la gaareen, heshiiska shakhsiga ay la gaareen, wuu aqbalay ciyaaryahanka inuu ku biiro Barcelona. Keliya un waxaa dhiman hadda club to club inay wada heshiiyaan Club Brugge iyo Barcelona. Club Brugge iyo Barcelona hadday wada heshiiyaan, ciyaaryahan Jesse Bisau wuxuu usoo duuli doonaa gobolka Catalan, gaar ahaan gudaha Spain. Barcelona iyo markaana tijaabada caafimaad u mari doonaa. Jesse Bisau, 17 jir, garabka ka ciyaaro, Hansi Flick ayaa markaan dalbanaya. Flick wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxaa ka dhex arkaa banooni qurux badan iyo mustaqbal dheera ka dhex arkaa. 17 jir waa, intuu yar yahay, haddaa lii keeno. Flick ayaa markaana dalbanaya lagu leeyahay. Ciyaaryahanka Barcelona way leeshiiyeen, club to club labada kooxood oo keliya ayaa markaan dhiman inay wada heshiiyaan. Isla wararka Barcelona ayaa markaana ku guda jirnaayay. Bayern Munich waxay xiisanayaan lagu leeyahay ciyaaryahan Jules Kounde, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay Kounde way fasixi doonaan haddii ay ku helaan qiimo macquul ah. Barcelona ciyaaryahankana 50 milyan ay ku rabaan. Ninkii Joao Cancelo ee Barcelona wuxuu dhaha waa sii joogaa. Cancelo iyo Barcelona way wada heshiiyeen. Hansi Flick wuxuu rabaa Joao Cancelo inuu kusii hayo garoonka Spotify Camp Nou ee ku ciyaarto kooxda Barcelona. Hadda marka maxaa dhiman? Labada kooxood waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay ka wada heshiiyaan arrinta ku aadan ciyaaryahan Jules Kounde. Bayern Munich maalmaha nagu soo aadan dalabkoodii ugu horeeyey mise wadahadalkoodii ugu horeeyey ayay rabaan inay la sameeyaan kooxda Barcelona. Marka hore Bayern waxay rabaan Jules Kounde inay la heshiiyaan, personal agreement ay la gaaraan isaga iyo wakiilkiisa. Jules Kounde iyo Bayern Munich markay wada heshiiyaan, Bayern waxay rabaan ayaa lagu leeyahay inay Barcelona ay wadahadal ay la furaan, ay kasoo qaataan ciyaaryahan Kounde. Barcelona waxaa lagu leeyahay haddii qiimo macquul ay ku helaan Jules Kounde way iska iibin doonaan. Hansi Flickna wuxuu rabaa inuu kusii haysto garoonka Spotify Camp Nou ciyaaryahan Joao Cancelo oo mar horeba ay la heshiiyeen Barcelona. Kounde bedelkiisu waaba la helaba, Cancelo waaba Kounde. Barcelona marka waxay taagan tahay qiimo macquul oo 50 milyan hadaa ku helna Jules Kounde waa iska fasaxinaa. Bayern ayana ciyaaryahankan xiisanayaan. Bayernna waxay rabaan inay ciyaaryahan Jules Kounde ay kasoo qaataan Barcelona ayaa markaan lagu leeyahay. Barcelona qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Suuqa gudaha England aan u imaano oo caawa saaid u karkarsan. Aan ku bilowno suuqa Chelsea. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay dul saareen qiimaha ciyaaryahan Garnacho. Waxay dhaheen koox walba oo doonaysa Garnacho waa inay 50 milyan ee miiska soo saaraan, Garnachona ay qaataan. Garnacho yaa rabo? Napoli, Inter Milan, kooxaa ka ciyaara horyaalka Serie A ayaa ciyaaryahankan xiiseynayaan. Chelsea marka waxay dhahday Garnacho koox walba oo xiiseynayso 50 milyan waa inay miiska noo soo saartaa. Niyo ani Chelsea waxyaabaha kale waxaa kamid ah suuqa kala iibsiga landheeryaal ay ku yihiinba. War lacagtay dalbadan way kolayaan. Hadda waxay taagan yihiin Napoli, Inter Milan iyo kooxaha xiiseynaya ciyaaryahan Garnacho, 50 milyan kooxdii keentaa aa ka iibin doonaa ciyaaryahan Garnachona. Waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Chelsea tababar mala qaadan tan iyo markuu shaqada tababarnimo uu la wareegay macalin Xabi Alonso. Alonso wuxuu taagan yahay Garnacho mi maqle, tababarka ma iga imaan karta, adi gurigaaga iska joog. Chelsea maatan waxaa lagu leeyahay waxay ku dhawaaqeen qiimaha ay ku doonayaan Garnacho, 50 milyan ay ku doonayaan. Kooxdii 50 milyan keentaa ayay Chelsea ka iibin doonaan lagu leeyahay ciyaaryahan Garnacho. Isla wararka Chelsea ayaa markaana ku guda jirnaay. Maxaa ka cusub? Hal ilaa waa isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay heleen bedelka ciyaaryahan Enzo Fernandez. Fernandez iyo Chelsea way isku dhacsan yihiin, gadoodaa ka dhexeeya, dagaalaa ka dhexeeya. Fernandes wuxuu rabaa inuu ka taga Chelsea. Chelsea way aqbaleen inay ciyaaryahankan iska iibiyaan. Jab waxaa lagu leeyahay bedelka waxay samaysteen Enzo Fernandez kooxda Chelsea. Haddii Enzo Fernandez uu ka tago Chelsea, waxay rabaan lagu leeyahay inay soo qaataan ciyaaryahan Alex Scott, kaasi oo khadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Bournemouth iyo xulka Ingiriiska. Scott 60 milyan ilaa 50 milyana lagu heli karaa Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay Alex Scott waxay u arkaan bedelka saxda Enzo Fernandez. Enzo Fernandez hadduu ka tago Chelsea, Chelsea waxay u dhaqaaqi doonaan Alex Scott. Ciyaaryahankaasina rabaan inay keenaan Stamford Bridge. Macalin Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay jaba bedelka Enzo Fernandez waa calaameystay, Alex Scott ayuu. Marka Chelsea Waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez bedelkiisa waa diyaarsadeen. Alonso wuxuu leeyahay haaba isdhibina, ninkan iga fasaxa, 140 milyan miis, maxaa la dhahay, ii dul saara. Haddii oo qiimahaasa ku helna uu baxo Enzo Fernandez, Alex Scott u dhaqaaqaynaa oo Bournemouth khadka dhex ugu ciyaaro. Macalin Xabi Alonso ayaana ciyaaryahankaas dalbanaya lagu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen difaaca kooxda Atalanta, Honest Ahanor. Waa ciyaaryahan difaac dhexe ka ciyaaro, 4 iyo 5 kuu dheeli karo, Atalantana ka tirsan. Kadib waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan, maxaa la, Bastero markay kasoo qaateen kooxda Atalanta, Chelsea waxay rabaan inay mar kale Atalanta ay ku laabtaan, ay kasoo qaataan ciyaaryahan Honest Ahanor, kaasi oo difaac dhexe ugu ciyaaro kooxda Atalanta. Sanadkii lasoo dhaafane qayb weyn ka qaatay kooxda Atalanta in markaane kaalmaha ugu sareeya ee horyaalka Serie A-da ay markaana ay ku dhamaystaan. Honest Ahanor mid ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa horyaalka Serie A-da ayuu ku jiray markii loo fiiriyay difaacyada dhexe ee markaana ay dheelo. Waxaa lagu leeyahay marka Chelsea ciyaaryahankaasi u dhaqaaqeen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Stamford Bridge. Alonso waxaa ka go-an difaac inuu sanadkan diyaariyo. Alonso wuxuu taagan yahay waxaa u baahanaya difaac baastami karo, kalsooni leh, banooni dheeli karo, hadduu dhulka xirmane. Wuxuu leeyahay Alonso waxaa u baahanaya difaac markaana shafka iyo ganaacan karo. Honest Ahanorne listiga ciyaartooyda ay doonayaan kooxda Chelsea ayay markaana ku dareen. Atalanta ayuuna difaac dhexe ugu ciyaaraa. Macalimu Alonso ayaana ciyaaryahankan si gaara u beegsanayo, wuxuuna rabaa in loo keeno garoonka Stamford Bridge. Suuqa Chelsea ana mar horaan ii sheegay, waxaan dhahaa suuqa Chelsea balaankooda u degsan yahay. Difaacay rabaan inay diyaariyaan, kadib golaayay rabaan, kadib marka waxaa lagu leeyahay weerar ay rabaan. Qodobka ugu dambeeya ee Chelsea markaa kasoo tagna Honest Ahanor oo markaan difaac dhexe ugu ciyaaro kooxda Atalanta inay doonayaan, qodobka ugu dambeeya, Chelsea iyo Newcastle waxay isku haystaan golaaye James Trafford. James Trafford wuxuu u ciyaaraa kooxda City. Trafford wuxuu rabaa inuu ka tago City, laakiin hal miduu ku joogi karaa Trafford. Waxaa lagu leeyahay James Trafford haddii loo ballan qaado in line-up la siin doono sanadka soo socdo ee seasonkan dhowaan bilaaban doono, haddii Enzo Maresca u ballan qaado James Trafford line-upka koowaad, James Trafford wuu sii joogi doonaa garoonka City ee ku ciyaarto, garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarto kooxda City. Laakiin haddii loo ballan qaadi waayo in line-up la siiyo ciyaaryahan James Trafford, City wuu iskaga tagi doonaa lagu leeyahay. Ciyaaryahanka qandaraasa laga haystaa bee sidoo u baxaa isdhowsa soo maaha? Anaan ku sheegaya, ciyaaryahan James Trafford iyo City markay warqadda ay kala saxiixanayeen waxaa ku jiray James Trafford inuu noqon doono goolayaha koowaad ee kooxda City, uu line-up uu dheeli doono kooxda City seasonkii lasoo dhaafay markay City ay Burnley ay kasoo qaadanayeen goolayaha James Trafford. Mar kale kugu celinaa, warqadda ay kala saxiixdeen heshiiska ciyaaryahan James Trafford iyo kooxda Chelsea waxaa waaye, iyo kooxda City waxaa waaye, Trafford inuu noqon doono dooqa koowaad ee golaayaha kooxda Manchester City. Laakiin Pep Guardiola muxuu sameeyey? Ciyaaryahanka wuu qiyaamay, Donnarumma ku dul keenay. Donnarumma dooqa koowaad noqday, isagana dooqa labaad uu noqday. Marka ciyaaryahanka muxuu u haystaa? Wuxuu u haystaa warqad caddaynayso ciyaaryahankan in balanta loogu baxay. Marka wuxuu taagan yahay James Trafford koobka adduunkaa soo dhamaysanaa, koobka adduunka markaa soo dhamaysto Enzo Maresca aniga waa wada fariisanaynaa. Maresca hadduu ii ballan qaadi waaye line-up joogto ah, City ma sii joogaa, waa iskaga tagaa. Hadduu ii ballan qaadana line-up joogto ah, City aa sii joogi doonaa. James Trafford oo saas dhahayo. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay arrintaasi ogaatay, way soo galeen. Newcastle iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya saxiixa ciyaaryahankani. Chelsea waxay rabaan James Trafford inay keenaan garoonka Stamford Bridge ee ku ciyaarto kooxda Chelsea ayaa markaan lagu leeyahay. Chelsea qodobkaas ayaa markaan ugu waaweynay. Liverpool, saaxib yaal, suuqeeda wax weyn kama jiro, qodobo waaweynna kama jira caawa. Asxaabta Liverpool suuqeeda igu soo weydiinaya, Liverpool ilaa hadda suuqa kama bixin, laakiin saaka ilaa caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan kama sameynayan dhinaca suuqa kala iibsiga. Aan kusoo gabagabeeyey marka suuqa Manchester United. Arsenal xitaa, saaxib yaal, qodobo waaweyn kama jiro. United waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen Joe Gomez. Waa kuma Joe Gomez? Waa ciyaaryahan qad dhex ugu ciyaara kooxda Wolves oo Serbia u laabatay. United waxaa lagu leeyahay listiga ciyaartooyda ay doonayaan dhinaca khadka dhexe ayay ku dareen, waxayna rabaan inay ka dhigaan ciyaaryahanka saddexaad ee khad dhexe ee soo qaadan doonaan. Joe Gomez xiriir toosay la sameeya caawa, direct contact, xiriir toosay la sameeyeen wakiilka ciyaaryahankay la hadleen, waxayna weydiiyeen suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee loo qaadan karo ciyaaryahan Joe Gomez. Joe Gomez wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Wolves. Wolves ciyaaryahankan waxay ku rabaan lacaga gaaraya 30 ilaa iyo 40 milyan. Unitedna waxaa lagu leeyahay wakiilka ciyaaryahankay la hadleen, waxayna rabaan inay soo qaataan, inay keenaan garoonka markaana Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda Manchester United. Carrick wuxuu leeyahay Premier League proven rabaani. Joe Gomez ayay markaana caawa listiga ay ku dareen, weliba xiriir toos ay la sameeyeen.
Waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Joe Gomez Wolves u ciyaaraa, waana ciyaaryahan qad dhexe. Qodobka ugu dambeeya United aan kusoo gabagabeeyo, United waxaa lagu leeyahay waxay markaana rabaan inay u dhaqaaqaan maalmahan ugu soo aadan Lewis Hall, kaasi oo dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Newcastle. Lewis Hall wuxuu rabaa inuu ka tago Newcastle. Newcastle way aqbaleen inay ciyaaryahankan iska fasaxaan. Meeqaa lagu heli karaa? 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaa lagu heli karaa. Unitedna waxaa lagu leeyahay maalmahan ugu soo aadan oo Isniinta ugu soo horeysa isbuuca dhexdiisa waxay rabaan inay u dhaqaaqaan Lewis Hall ayna kasoo qaataan kooxda Newcastle. Marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka personal agreement la gaaraan, heshiiska shakhsiga. Markii Lewis Hall uu aqbalo mashruuca Man United kadib, United waxay rabaan lagu leeyahay inay Newcastle u dhaqaaqaan. Isniinta soo socotana United arrinta Lewis Hall ayay markaana ka shaqeyn doonaan lagu leeyahay. Suuqii caawa. See you next video. Reer Arsenal war ma jiro, reer Liverpool war ma jiro. Bye bye.